Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idiin soo jeedinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doonan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo soo xiray shirka dib u heshiisiinta Galmudug, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay wakiilo ka kala socda beesha caalamka. Akhbaaraadka dibadda warkeena waxaa ka mid ah natiijooyin hordhac ah oo ka soo baxaya doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Tunisiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo xiray shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafayba ka soconayay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, isagoona madaxweynaha markaa bogaadiyey guddiga qabanqaabiyey shirkaasi lasoo gabagabeeyey. Warkaasi waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle.
Munaasabadda lagu xusayey shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda Galmudug, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, ergooyin matalaya deegaanada Galmudug iyo marti sharaf kale. Shirka oo muddo 2 bilood ah ka socday magaalada Dhuusamareeb waxaa ka qayb galay in ka badan 700 oo ergooyina, waxaana muddadaas loo fadhiyey sidii xal loogu heli lahaa tabashooyin ay kala qabeen dhinacyada ku wada nool deegaanada Galmudug. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo oo guddoomiye uu ahaa guddiga shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa tilmaamay in guulo badan la gaaray.
Waxyaabaha aan ka hadlayna waxay isugu jireen inay laysla fahma mushkilada Galmudug. Beel kasta ee beelahaas ka mid wuxuu si gaara ayaan ula fadhiisanay. Waxay sheegeen su'aalashana ayay ka jawaabayeen. Su'aalahaas ay ka jawaabayeenna waxaa ku jirta xalka Galmudug iyo waxa ay tabanayaan ama ka tabanayaan maamulka Galmudug dhismihiisii ama beel kale ay ka tabanayaan inay wada sheegaan. Dhammaan waa ka qornay, marka faylasha wasaaradda arrimaha gudaha ay ku jiraan.
Madaxda Galmudug ayaa dhankooda bogaadiyey midho dhalka shirkan.
Waa inay markaanu noqoto muwaafaqadii inay noqoto, maadaama ay tahay kulankaani kulan la yaab leh oo caawa ka hor aysan ka dhicinin yacni caasimadda Galmudug. Muwaafaqadii Galmudug waxaan leenahay Ilaahu noo soo deji baan leenahay, midnimadii Galmudug Ilaahu noo soo deji baan leenahay. Waxaan leenahay runtii gobashaan oo kale inay dhacdo saatan la isugu yimaado waa wixii qoriga aan u qaadanay oo aan u goglanna.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guddiga doorashada la samaynayo iyo xuduudaha iyo wixii la mida iyo doorashada lafteeda iyo odayaasha Ilaahay tawfiiqda ha idin waafajiyo. Xildhibaanada aad xuli doontaan iyo dadka ay dooran doonaanna dad fiican Allah ka dhigo.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ku taliyey in la dhaqangeliyo qodobadii lagu heshiiyey.
Waxaan rabnaa wakhtiga aad ku beesheen, gaar ahaan dhaqanka iyo hay-adaha dawliga heerkay rabaanba ha ahaadeene, hawshii aad ka soo qabateen aad iyo aada ugu mahadsan tihiin. Wakhtiga aad dantiinna kale ku qabsan lahaydeen, noloshiinna ugu adeegan lahaydeen, qoysaskiinna aa ugu adeegan lahaydeen oo aad halkan geliseen, waxaa idinkaga soo noqon doona faa'iido Galmudug oo dhanna uga soo noqon doonta.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u mahad celiyey cid waliba oo kaalin ku lahayd shirkan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dib u heshiisiinta.
Dib u heshiisiintu waa la iska yidhaahdaa, laakiin macno weyn iyo xambaarsan tahay. Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado weeye, ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xelaale, Xelaale Cadaade iyo Caabuda kama maaranto, iyo maxaanku yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno weeye waxa mustaqbalkeena ku jiro. Qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeele bini aadan baa leeyahay, khilaafaad waa imaan.
Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya, odayaasha dhaqameedyada, salaadiinta, inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan.
Talooyinka ergooyinka shirka ka qaybgalay iyo dadaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isbiirsaday waxay suuro geliyeen in muddadii uu shirku socday lagu guulaysto heshiisiinta beelo walaalo ah oo saddexdii sane ee lasoo dhaafay dagaalamayey. Tallaabadaas ayaana ka dhigan in la dhaqangeliyey mid ka mid ah hadafyadii ugu muhiimsanaa shirka. Muxiidiin Macalin Cabdulle, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho caasimadda dalka kulan kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ayaa kala hadlay wax ka qabashada baahiyaha nololeed ee uu ku soo arkay deegaanada dowlad goboleedada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin arrintaas la xiriirtana waxaa inoo diyaarisay Nasr Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta kulan la qaatay wakiilada saaxiibada caawiyo Soomaaliya ayaa xog ka siiyey socdaalkiisii Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo dhanka loo jihaynayo horumarka dalka ee dowladda Soomaaliya ay dooneyso in lagala shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha oo beesha caalamka uga mahad celiyay taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin ayaa warbixin ka siiyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dib u habeynta amniga, siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa u sheegay in la joogo xilligii Soomaaliya laga caawin lahaa fursado maalgashi, horumarinta dhaqaalaha iyo hirgelinta kaabayaal dhaqaale si loo yareeyo baahida bini'aadanimo ee wakhtiga fog. Waxa uu intaa ku daray inay muhiim tahay in bulshada fursad loo siiyo inay awood u yeelan karaan wax soo saarka dhaqaale, dhalinyaradana shaqo abuur loo sameeyo iyo maalgelin la gaarsiiyo deegaanada ay ku nool yihiin bulshooyinka qaba baahida ugu daran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la wadaagay wakiilada saaxiibada caawiyo Soomaaliya in baahiyo biyood, caafimaad iyo waxbarasho ay ka jiraan deegaanada Hurshe iyo Xeraale oo dhowaan lagu guuleystay in la damiyo colaad sanado badan soo jiitamaysay. Baahiyaha kale ee bulshada ee ka jira deegaanada socdaalka ku maray ee Koonfur Galbeed ayna laga maarmaan tahay in hay-adaha caalamiga ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan baahiyaha bulshadu ay usoo gudbiyeen ra-iisul wasaaraha. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaruhu in magaalada Xudur kusoo arkay bulsho sanado badan go'doonsaneed, ha yeeshee la timid isku duubni ay ku badbaadeen, ammaankoodana ay ku sugteen, isagoo intaa raaciyey in ciidamada ku sugan Xudur ay u diyaarsan yihiin inay xoreeyaan deegaanada Bakool ay argagixisadu kaga sugan yihiin haddii ay helaan qalabka ay u baahan yihiin. Wakiilada saaxiibada caawiyo Soomaaliya ayaa warbixinta ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyey, islamarkaana ku ammaanay dowladda Soomaaliya siday uga go-an tahay hirgelinta hiigsiga ummadda Soomaalida ay ku doonayaan horumar dhinacyo badan leh, sida uu sheegay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud oo ra-iisul wasaaraha ku weeliyey shirka.
Aada ayay ugu riyaaqeen horta, way u hambalyeeyeen ra-iisul wasaaraha dadaalka faraha badan uu geliyey bilihii ugu dambeysay uu waddanka dhex socday oo nabadeyntana ka shaqeynayay oo dhageysanayay maamulada gobollada iyo degmooyinka ka jira iyo madaxda maamushaba. Marka waxay aada ugu faraxsan yihiin in maanta ay dowladdanadii ay gacan saar toosa la leedahay maamulada gobolka waddanka ka jira, dhegeysanaysana wadaniinteeda waxay rabaan, ayagoo markaas isticmaalaya asxaabta nacaawisa inay gacan ka siiyaan si laisulagu jiheeyo, laisula jaan qaado dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waddanka jira. Waxay aada ugu ammaaneen guusha laga soo hoyay SMP-ga oo hadda safarkii ugu dambeysay, hadda shirkii ugu dambeysay oo Ethiopia ka dhacay oo wasiirka maaliyadda, wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada isugu yimaadeen, in ay Soomaaliya la siiyey inay ay qeyb doora, qeyb fiican ka qaadanayso, ay hore u socoto. Taas aad ayaa loogu ammaanay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xiray tababar ku saabsanaa badqabka wariyaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka, oo ayna ka qayb galeen wariyaal ka kala socda ururada bulshada iyo sidoo kale warbaahinta dowliga ah. Warbixintan waxaa sii ambaqaadaya Maxamed Xasan Cali.
Muddadii uu socday aqoonswadaarsigan oo ahayd 2 cisho ayaa laga soo saaray qorshe hooleedkii uu ku shaqayn lahaa guddiga badqabka saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo in guddiga lagu daro guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga ee dalka ka jira.
Warmurtiyeed ka kooban 11 qodob oo saldhig u ah ilaalinta badqabka saxafiga iyo in saxafiyiinta loo sameeyo dacwad oogo u gaar ah ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii ku xusnaa, sida ay warbaahinta u akhrisay Aasiyo Abshir Aadan oo ka mid ah ka qaybgalayaasha.
Kow, haddii aan warmurtiyeedka aynu raacno, waxaa la isla qaatay in la adeegsado habraaca UNESCO ee dabagalka iyo korbixinta badqabka saxafiyiinta si loo ururiyo xogaha la xiriira xadgudubyada ka dhanka ah saxafiyiinta. Waxaa lagu talinayaa in guddiga badqabka saxafiyiintu uu soo saaro warbixintiisa ugu horeysa ee sanadka ee badqabka saxafiga iyo xukun ku qaadis la'aanta ku gaboodfalayaasha saxafiyiinta ka hor 2da bisha Nofembar 2019, oo ah maalinta caalamiga ah ee soo afjaridda xukun ku qaadis la'aanta ku gaboodfalayaasha saxafiyiinta. Saddex, waxaa laga codsanayaa hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay kala shaqeeyaan guddiga badqabka saxafiga sidii uu u gudan lahaa howlaha horyaala. Afar, waxaa lagu taliyey in laga codsado xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka in dacwad ooge u gaar ah uu u xil saaro dacwadaha la xiriira saxaafadda iyo suxufigaba.
Faadumo Maxamed Cali, agaasimaha waaxda qoyska iyo caruurta ee wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo Dhaktar Axmed Cabdulaahi, ku-xigeenka xeelalaha guud ee qaranka, ayaa si wadajira u sheegay in wasaaradda warfaafinta ay kala shaqeynayaan horumarinta guddiga badqabka saxafiyiinta.
Waxa noogu qabsoon waxa ugu weyn waxay ahaayeen inaan sameyno qorshe howleedkii oo ku shaqeyn lahay guddiga badqabka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Qorshe howleedkoodii in aan sameynay, howlaha noo qabsoomay ayay muhiim u ahayd.
Tala soo jeedinta waxaa ku jirtay warmurtiyeedkii maanta naga soo baxay in xafiisku si gaara uu dacwo ooge, ma garanaysaa, dacwadahaas saxufiyiinta u gaara loo sameeyo amase ayaa la soo jeediyey. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka, isagoo ah xafiiska ugu sarreeya dembi baarista, ilaalinta sharciyada, waxa uu mar kasta uu dardar gelinayaa arrimaha ku saabsan shuruucda dalka inay noqdaan kuwo dhaqan gala.
Maxamed Ibraahim Macalimow, xogeyaha ururka saxafiyiinta, ayaa sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay saxafiyiinta dhisidda guddigan.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda warfaafinta oo hormuud ka ahayd hawshan, oo maaragtay aada mooddo inay wax weyn ka duwan tahay wasaaradihii hore, oo ay markan garatay in ay iyada lafteeda ay hormuud ka noqoto sidii wariyaasha Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Aadan Isaaq Cali, oo soo xiray tobabarkaasi, ayaa kula dardaarmay saxafiyiinta inay ka qayb qaataan hirgelinta ololaha ilaalinta badqabka saxafiga.
Xaqiiqdii waxa aad ka soo saarteen warmurtiyeed aada u qurux badan. Qurux badnidiisa waxay sii dhawoobeysaa markii dhaqangalkiisa u wada istaagtaan, sida hadda aad ugu midaysan tihiin in 11-kan qodobe sarbandhiga u ah, haddii aad dhaqangalkiisa xataa 70% aad ka dhabaysaan ilaa iyo December, waxaan aaminsanahay guulo waaweyn oo dowladda Soomaaliya idinkaba aad tirsan kartaan inaan gaari karno. Waana rajaynaa in hawshan aysan maanta inta ku ekaanin. Qof walbana waa ambasadoro wuxuu uga ahaa guddiga badqabka saxafiga.
Maxamed Xasan National, idaacaddii TV qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, waxaana ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Kenya fadhiya. Warkaasi waxaa dalka Kenya inooga soo diray waryaheena Cumar Caaqil.
Xafladda oo lagu taageerayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo qeybaha bulshada Soomaalida ku nool magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo dadweynaha kala duwan ee xafladda ka hadlay ayaa guddoomiyaha Cumar Filish alle uga baryay in xilka loo magacaabay uu ku asturo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay uguna mahadinaynaa kasoo qaybgalka iyo qadarinta xafladda.
In xilkiisa asagana la garab galo, ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahayne inuu qanciyaa laga rabaa.
Soo dhaweynaya gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, xilka aa qaaday Allah kula garab galo, Allah kula garab galo. Soomaali waa mid qura.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaalkay Mudane Cumar Maxamuud Maxamed. Insha Allah waa u duceyneynaa.
Runtii ma dhib yara, Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay ducadii caawa. Runtii jaaliyadda reer Kenya Iyo madaxdoodii iyo intii ka soo qayb gashay, waxaan filaa inaanay Ilaahay uu ka aqbali doono.
Meeshaasaytu maaragtay wuxuu u baahan yahay ay tahay in loo ducooyo, inuu Ilaahay howshaanaytu u fududeeyo.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa shacabka reer Muqdisho ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, si ammaanka magaalada gacan bir ah loogu qabto.
Cumar Finish magaalada Muqdisho, dadka Muqdisho degan ama reer Muqdisho, Soomaalidu markaan dhowr reer Muqdisho waxay u maleeyaan qabiil, maaha qabiil, waa dadka degan waay. Dadkaasi haddayna ka qayb qaadan magaaladan inay nabad noqoto, haddayna u istaagin magaaladani inay nabad noqoto, haddayna u garab gelin dowladdana ugu garab istaagin, Cumar Finishna u garab istaagin, Cumar Finish wax uu eed la yeelanahayo ama dowlad lagu eedaynahayo ma jirto. Dad kasta magaaladooda iyo deegaankooda iyo waddankooda ayaka ayaa dhisa, ayaka ayaa burburiya. Waxaan rabaa marka ganacsatadana doorkiinaas ka soo baxa, oo ama inta ha noqoto ama xagga ha noqoto, in aad maaragtay aad maalgashiga ku kordhisin.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka ka hirgeliyey warshad soo saarta oksijiinka oo ayna u qaybiso cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Warbixin arrintaas la xiriirtana waxaa inoo diyaariyey Mukhtaar Timcade.
Oksijiinka ay soo saarto warshadan yar waxaa loo qaybiyaa isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaa laga hirgeliyey degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Oksijiinkan ay soo saarto warshaddu waa midka loo xidho dadka naqaska uu ku xirmo ama ku jira xaaladda degdeg ah markii la geeyey isbitaalada bukaanada qaarkood. Ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho qaarkood ayaa u yimaada inay baraatika ku sameeyaan, wax badan ayayna ka faa'iidaysteen xilligan. Qalabka warshadan yaal waxa uu ka kooban yahay midka hawada soo jiida, qalabka hawada nadiifiya, waxaana fursad ay u heleen isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho. Abuubakar Maxamed Xasan waa muwaadin Soomaaliyeed oo gudaha dalka wax ku bartay. Waxa uu arkay baahida weyn ee dalku u qabo warshad nuucan oo kale ah. Hadda waxa uu maamulo ka yahay warshadan, waxaana uu sharaxaya ujeedka ay u aas-aaseen warshadan samaysa oksijiinka.
Oksijiinkan waxaa loo aas-aasay baahi jirta, yacni maxaa la yidhahda, dalka ka jirta. Sababta ugu weynna waxay ahayd yacni si looga maarmo oksijiinkan laga keenayo dibadda, maadaama yacni dalkii dibaddiisii oksijiinkii laga keenayo, si looga maarmo waxyaabaha dibadda laga keeno inaan dalkii maxaa la yidhahda aan ku samayno. Aad ujeedaan warshadan maxaa la yidhahdaa baaxadda weyn oo maxaa la yidhahdaa aan halkan ka aas-aasnay.
Abuubakar ayaa sidoo kale sheegay inay diyaariyeen qalab si gaar ah loogu talagalay guryaha oo dadku ay u isticmaali karaan, waana oksijiin naqaska ku soo celinaya bini'aadamka marka uu golo xaalad uusan neefsan karin.
Home oxygen wax la yidhaahdo, yacni in gurigii oxygenkii la dhigto. Tusaale, waxaad soo wajahday xaalad deg dega kusoo wajahday, qofkii ama cunugaadii cunug ka mid ahaa dhibaato soo wajahday, ama qoyskii qof ka mid ahaa dhibaato soo wajahday. Yacni intaad cisbitaalkii u cararayso waa dhibaato. Marka si looga hortago in maxaa la yidhaahdaa qofkaas yacni bukaankii dhibaatadii soo wajahday waa inuu gurigaada kugu diyaarsan yahay. Waxaa diyaar u ah tababaro bixinaya maxaa la yidhaahdaa qaabkii loo isticmaali lahaa, qaabkii safetyga loo samayn lahaa.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka kusoo kordhinaya hal abuurka waxaad mooddaa inay ku soo badanayaan dalka. Warshadan samayso oksijiinka dad badan kuma oga in Muqdisho laga hirgeliyey. Waxaase muhiim ah in dadkaasi ay helaan wakhti lagu dhiirigeliyo baahida ay u qabeen. Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Mukhtaar Timcade warbixintaasi inoo diyaariyey. Markana akhbaaraadka dibadda ayaanu aadaynaaye, doorashooyin hordhac ah ayaa ka soo baxaya, aan idhaahdee natiijooyin hordhac ayaa ka soo baxaya doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Tunisia.
Qays Saciid oo ah barofesor dhinaca sharciga ah oo ah siyaasi madax bannaan ayaa hogaaminaya codadka doorashada, isagoo helay 18% codadka la dhiibtay, halka uu kusoo xigo Nabiil Al Qarawi oo ganacsade ah, telefishinkana aada looga daawado Tunisia, kaa oo haatan xisbi ku jira kadib markii lagu eedeeyey inuusan bixin canshuurta ku waajibtay. Alqarawi oo helay 15% codadka Iyo Qays Saciid ayaa geli doona wareegii labaad, maadaama ay yihiin musharaxiinta ugu codadka badan wareega koowaad. Ra-iisul wasaaraha Tunisiya Yuusuf Shahiid oo rajo ka qabay inuu guul ka gaaro doorashada ayay khasaare lixaad leh kasoo gaartay codad bixinta, waxaana lagu dhaleeceeyey in dowladiisu aysan wax ka qaban sicir bararka iyo dhaqaalaha dalkaasi. Doorashadan oo ahayd mid xilligeeda laga soo hormariyey ayaa timid geerida madaxweynihii dalka Tunisiya tan iyo 2014-kii oo bishii Julaay sanadkani ku dhintay isagoo jiray da-da 92 sano. Waa doorashadii labaad oo si daahfuran dalkaasi kaga dhacda kadib markii muddo dheer dalkaasi uu xukumayay Zaynal Cabaadiin bin Cali oo kacdoonkii lagu riday oo uu dunida Carabta badan ay sameeyeen sidaasi.